Weyn bay ku leeyihiin Qur-aanka. Markaa la eegay, suurad ragga loogu magac daray Qur-aanku ma sheegin, Suuratu Rijaal Qur-aanka kuma taallo, laakiin Suuratu Nisaa baa Qur-aanka ku taalla oo xaqa haweenku ay leeyihiin ayaa Ilaahay jala wacalaa kaga waramaya. Qur-aanka waxaa kaloo lagu sheegay suurad loogu magac daray nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, Suuratu Muxamed. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay Suuratu Nuux. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay Suuratu Huud. Suurado ayaa jira ambiyada loogu magac daray, ma keligood baa may. Kadalika Maryamana Qur-aanka waa lagu sheegay, Suuratu Maryama. Maryama ma ahayn maaragtane nebiyad bay ahayd la odhan kari maayo, laakiin gabar saalixadoo wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ilhaamiyey qalbigeeda inay Ilaahay amarkiisa intay qaado ay Ilaahay adeecdo, deedna jidhkeegana lagu abuuro shaksi bini aadana oo bilaa aabba ah. Maryam Albatuul baa la odhan jiray. Maryam Albatuul, Albatuul waxay culimmadu ku macneeyaan waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa u dhaqaaqday ee u banbaxday Ilaahay casa wajalla inay la munaajooto, Ilaahay ay raalli geliso. Siday ku dhalatay? Siday ku dhalatayna Suuratu Aali Cimraan baa Ilaahay noogaga waramay. Aabaheed Aala Cimraan, imra'atu Cimraan, hooyadeeda ayaa waxay aragtay masaajidii Qudus ku taallo oo Masjid Al Aqsa uu ka mid yahay oo tacliintii barashadii diintu ay ku yaraatay. Waxay arkeen ummaddii oo masaajidii ka hijroonaysa oo cibaadadii iyo daacaddii kasii jeesato, adduunyada u jeesatay. Markay arkeen ayay nidar waxay ku gashay ilmaha caloosheeda ku jira inay masaajidka uga dhigi doonto waqaf. Inii nadartu, qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasani waanbatahaa nabaatan xasana wakafalahaa Zakariya. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay nidar waxay ku gashay inay ilmaha caloosheeda ay ku hayso, ay Ilaahay dartii waqfi uga dhigayso ayadu, laakiin wiil bay filanaysay oo caadatan waxaa jiraysa caado soo jireena in Ilaahay nebiyada uu ka soo saari jiray maaragtaane ragga. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Ambiyada oo dhan baa Ilaahay ku sheegay inay rag ahaayeen. Deedna markay inan ay u dhalatay waa tii tidhi: Ilaahow, anigu wiil baan moodaya inaan dhalaya, laakiin inan baan dhalee. Ilaahow, inanta iyo duriyadeedana waxaan kaa baryayaa inaad iga ilaalisid maaragtaane Ibliis inuu taabto. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Inantaa ii dhalatay iyo duriyadda iyada aad kasoo dhex saari doonto, Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad shaydaan iga ilaalisid ood iga magan gelisid baan ku weydiistay bay ku tidhi. Markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeedii waa ka aqbalay. Maryamo ayaa maaragtaane u dhalatay. Maryamana Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku arsaaqay inay dhasho maaragtaane Nebi Ciise calayhi salaam. Waa xadiis nabigeenu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya, waa kii lahaa: ilmo kasta oo dhasha shaydaanku waa taabtaa, Ibliis uu taabtaa, laakiin Maryama iyo inankeeda Ciise bna Maryam Ilaahay baa ka ilaaliyo, uma taaban baa la yidhi, walaalayaal. Deedna Nebi Ciise calayhi salaam oo aayada dhalashadiisa ayaa aayada, barbaaristiisa ayaa aayada, kursiintiisa ayaa aayad ahayd. Aayad macneegu waa maxay? Calaamo Ilaahay lagu garta ayuu ahaa. Min dhalashadiisa ilaa maaragtaanay tarbiyadiisa, ilaa kursiimadiisa, ilaa diridiisa isagoo yar Ilaahay uu risaalad intuu u dhiibay uu diinta u dirtay ayaa maaragtaane aayadii mucjizo ahayd. Maryama marka waxay ahayd gabar saalixada oo Ilaahay qalbigeega iimaan uu geliyey, oo Ilaahay jala wacalaa nebi dhan oo macsuumana oo bilaa aabbaana Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray. Deedna Qur-aanka Ilaahay uu kaga waramay Suuratu Maryam qisada oo dhammaystiran, Suuratu Aali Cimraanna waa lagaga warramay markaa barhkeed. Marka waxaan usoo qaadanaynaa qisaskaasi haweenku diintan Islaamka makaanad weyn bay ku leeyihiin.